Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer in ay shacabka ka jabiyaan maciishada ay ka ganacsadaan, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey dadweynuhu la daalaadhacayeen hoosudhaca ku yimi sarifka doolarka iyo maciishada quudal daruuriga ah oo aanay waxba iska bedelin qiimaha la kala siisto. Guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ayaamahan waxaad dareemaysaan dhawaaqyo ka soo baxaya bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, dhawaaqaasoo ku saabsan maciishadii. Waxaan ognahay in qiimaha doolarka uu hoos u dhacay. Ganacsatada waxaan uga baahannay oo aan kula dardarmayna inay ganacsatadu doolarka inay raacaan, oo doolarku markuu kacana dee ay la kacaan, markuu degana ay la degaan. Laakiin waa inaanay markuu doolarku jabo waa inaanay bartii ku hadhin dee, oo waxa weeyaan halkii doolar ee 10,000 ee shilin marayay maanta markuu 9,000 la marayo, waa inaanu waxa weeyaan dee ninka ganacsadii 10,000 aanu ku hadhin, si waxa weeyaan bulshada danyartaa ee walaalaheena ee waxa weeyaan dee jilicsan ay maaragtay naxariis ay u dareemaan, oo ay u dareemaan in dadka ganacsatadii aanay iibkooda oo quri ahayn inay ka xoogsadaan, laakiin ay yihiin ganacsato u damqanaysa oo dareenka iyo waxa weeyaan duruufaha ku gadaaman dadkaasi maaragtay gobolka Togdheer nugula nool u damqanayo oo la socdo.
Hadalkani guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya xilli dadweynaha gobolka Togdheer ay ku gadaaman yihiin xaalado nololeed oo ku aadan hoosudhaca ku yimi sarifka qiimaha doolarka iyo maciishada daruuriga ah oo halkii u sarraysay maraysa. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.